Qaar ka mid a garaadada gobollada SSC oo uu hogaaminayaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo salaadiin kale oo ka yimid magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Garaadada ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, odayaasha dhaqanka iyo dadweyne kala duwan. Garaadada ayaa markii ay ka soo degeen diyaaradda waxa ay salaan la soo dhexmareen mas-uuliyiintii iyo dadweynihii kala duwanaa ee soo dhoweeyey. Iyadoo intaasi kadibna loo soo gudbiyey qaybta VIP da garoonka. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa garaadada ugu horreyn ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, waxaana uu kaga mahadceliyey imaatinka ay ku yimaadeen caasimadda Soomaaliya.
Akhyaar, salaadiinteena sharafta badan, soo dhowaada. Sidii wasiirku sheegay, waa idin soo dhowaynaynaa. Caasimaddiinni, magaaladiinni aad timaadeen. Waxaan is leenahay wakhti badanaan isla qaadan doonaa, waa kala warbogi doonaa, wakhtigeeda munaasabkaan isu imaan doonaa, goobteeda iyo goorteeda, insha Allahu tacaala. Laakiin anagoo ku hadlaya afka bulshada halkan degan ee caasimadda idin joogtay ee idinka wakiilahaa, waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Garaad Cabdisalaan Garaad Xasan ayaa kaga mahadceliyey mas-uuliyiinta dowladda iyo ugaasyada kala duwan ee soo dhoweynta u sameeyey, waxaana uu sheegay in maalmaha soo socda ay kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda Soomaaliya.
Bacda salaan, waxaan aad ugu faraxsannahay inaadna soo dhowayseen dowlad, shacab iyo dhaqan inaan la kala hadhin, inaad nagu soo dhowayseen halka kan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Taasi waxay ka turjumaysaa ficilkiinnu wax kasta ha ahaadee inaad qalbiga nagala jirteen, aadna rabteen, ka xumaydeen waxa meesha ka dhacayey. Laakiin ninka habarta aasay wuxuu yidhi, waa haddii axanku raaco soo dhowayntiinna, haddii axanku raaco waa birsolaya, haddii kale laakiin waa waka. Waxaan leenahay aad iyo aad baanu ku faraxsannahay, gaar ahaan Wasiir Fiqi. Waa ognahay ilaa iyo markii dhibaatadu ka dhacday Laasacaanood ilaa haddeer waxaanu ognahay inuu yahay nin jecel waddaninimada, kala go'aan, inuu Waddani shakhsiya yahay, dowladda iyo uu ka tirsan yahay inuu nooga horreeyo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa garaadada kaga mahadceliyey sida ay u aqbaleen baaqii uu diray madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa inay yimaadaan magaalada Muqdisho.
Sharaf weyn bay inoo tahay maanta inaan idinku soo dhoweyno dalkiinnii, magaaladii caasimaddii Muqdisho, xaruntii dowladda Soomaaliyeed. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan idinku soo dhoweyno, idinkuna aada aqbashaan wiciddii iyo dacwadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kolley waa dhulkiinnii oo aad timaadeen, waa dadkiinnii qaar ka mid ah idinkugu yimid magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Waxaan leenahay soo dhowaada, garaad, soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa socdaalkiinna iyo hawshiinnu inay guulaysataan idiin rajaynaynaa. Waxaad timaadeen meel soomaalinimada laga jecel yahay, waxaad timaadeen xuduntii dowladda Soomaaliya, goobtii midnimada ayaa timaadeen. Maalmahan deegaanadii ah ka timaadeen idinkaa ka warbixin doona. Way dhibanaayeen dadka meeshaas jooga, waana la soconnaa. Dad badan baa ka barakacay, dad badan, guryo badan iyo hanti badan baa, muasasaad badan baa dhibaata gaartay. Dadka iyo dowladda Soomaaliyana mowqifkeedii horaan u caddaynay, anigoo afka dowladda ku hadlaya. Marka waa soo dhowaanaysaan, sharaf iyo karaamo ku soo dhowaada intaa joogtaan magaaladan. Kolley bulshada halkan degan iyo hay-adaha dowladduba Waad is arki doontaan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta fadhida halkan ee ka soo qayb gashay soo dhoweyntan Adna Aadan iyo dhammaan shicibka iyo dadweynaha meelay joogaanba maanta Adna soo dhoweynaya, haddaana halkan imidna qof waliba halkiisa ka soo dhoweynayo, aad iyo aad baa u mahadsantihi. Bani aadmigu ama qaranku haddii qofka waxtara aan loo mahadnaqin ama aan la xusin, dee qiimo yeelan maayo bini aadmigu. Maanta goortaa kulul waxaynu halkan isku nimid waa soo dhoweynta guusha ay ka keentay caalamka qof keliya iyadoo ah oo weliba qof dumara ah. Markaynu dhaqankeenna u eegno oo maskaxdeennu inta badan qabto inaanay haweenku guulaha qaar gaari karin, waa guusha caalamiga ah ee Adni ay noqotay gabadhii dumar ahayd ee Afrika ugu horreysay in caalamku ku maamuuso abaalgudka la yidhaahdo Templeton, oo dadka sanad walba qof ka qaada caalamka oo dhan, inay Adni keligeed guushaa soo hoyso oonay cidna kaga helin gacan xagga Somaliland, aynaan waxba ka caawin oynaan taageerin, ee weliba iyada oo dhowr iyo 85 da-deedu marayso inay caalamka guushaa ka soo dhex qaaday, waa sharaf Somaliland soo hoyatay, waa sharaf Afrika u soo hoyatay, waa sharaf inta horumarka iyo wanaagga jecel soo hoyatay. Sidaa darteed khasab ay nagu noqotay saacaddaa kulul inaynu isugu nimaadno markay caasimadda timid halkan, inaynu ku nidhaahno, anigoo ku hadlaya afkii qaranka, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, kugu bogaadinaynaa, kugu qadarinaynaa ummadaadu guusha caalamiga ah aad keentay een cid kale gacan kugula geysan haddaynu nahay Somaliland. Waxaanu ku daraynaa taa oo maanta marag laga yahay inaad intaasoo magaalo soo martay bilo bil gudaheed ood habe walba diyaarad ilaa diyaarad ka degaysay. Horta Adni waa mucjiso. Sababta oo ah intayna halkaa fadhida oo ka wada yar, qof intaa socon kara jadkaa diyaaradaha socodkooda, qof intaa geli kara oo intaasoo saacadood airport iyo ka wareeg, oo haddana markuu ka dega lecture-ku qabsada saacad siduu doono uga hadli kara wuxuu doonayaa, umalayn maayo nagu jiro. Hadduu jirna uu yarayo, anigu hore uma arag. Marka Ilaahay energy-ga uu ku siiyey iyo aftahamada iyo xidhiidhkaa badan ee Ilaahay ku siiyey, waxbaa dalka ugu qabatay, horeyna magacbaad ugu soo hoysay, caafimaadkaa, sumcadda ah qof waliba leeyahay. Ma meesha dhulka adnaad ka timid, adnaan aqaanaa Somaliland, adnaa ii sheegtay, adnaan la xidhiidhnaa. Maantana bilad caalami aad soo hoysay, qarankaagu wuu ku soo dhaweynayaa, qarankaaguu kugu faanayaa, qarankaaguu kuu mahadnaqayaa. Caafimaad iyo cimri dherer baanu kuu rajaynaynaa. Taariikh dahabaad xiratay. Saa ayaa maalin iyo guul. Wasalaam.